Meel bannaan oon daaqad lahayn, oon albaab lahayn, oon kursi oolin halka laga bilaabay ku caddahay. Marka mishaarna kumaanaan qaadanay. Aniga maantaan iskuulka laygeynaya Xaawataako hoose ee maamul laygaga dhigayay, albaab ma lahayn, daaqad ma lahayn, kuraasimay oolin. Waalidiintii baanu niri, waa bal waalidoo nin walba ilmahaaga haddaad kursi iyo miis u heli karto, ama aad maogtay kambar u soo qaadi karto, ama daasad aad u soo qaadi karto caananiidooya, kaasaan ku bilownay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, Ilaah inaan ka barya inuu abaal wanaagsan ka abaalmariyo injineer markaa Xasan Xaddi. Isagaa naga caawiyey oo kuraasidii u horeysay ee iskuulka hoose Xaawataako oo iminka Galbeedi loo yaqaano, khayr Allah siiya, isagaa noo dhigay iyo waalidiintii markaa isku tegey.
Ma jirin buug wax laga dhigto, ma jirin manhaj la raacaa, muu jirin. Dugsiyadaa iska yaraa, maxaa dugsiyada qaarkood waxa lagu baranayay, maxaa daasada wax lagu soo baranayay. Waxay se aasaas u noqotay in sida gobollada maanta Soomaaliya qaarkood ay yihiin ka badbaadisay Soomaali, maxaa Somaliland, oo iskuullada lasoo aasaasay ee runtii maxaa macallimiinta maanta dhowr iyo 30 sano kadib maanta maxaa waad mahadsantiin la leeyahay aasaaska u ahaayeen.
Iskuulladu waxay ahaayeen dhul aan la gelaynin, xataa haddii aanay burburinna waxay ahaayeen dhul aan agab oolin, dhul aan materialkii wax lagu dhigayay oolin, aan kuraasi oolin, aan sabuurada lahayn. Tiradooduna ay yarayd runtii, dhiskooguna uu aad u yaraa. Dhulkaasaa laga soo bilaabay, geedaha hoostoodaa lagu bilaabay iskuullada ilaa imiga. Dee qaar baa magacdii berigii wata oo carruurta daasadaa loo dhigi jiro oo lagu fadhiisiyey. Waxaan garannay inaan awlaaddii ururino oo aan gurmano, aan ka gurmano maxay inay carruurtii faraha ka baxaan oo ay meelo khaldan maraan.
Halkani hoteelka Reese magaalada Borama waxaa ka qabsoontay xaflad ku cusbeed guud ahaan geyga Soomaalida, waxaana ahayd xaflad loogu mahadnaqayay islamarkaana lagu abaalmarinayay macallimiintii kala duwaneed ee muddada dheer bulshada wax soo baraysay. Markaa daba xafladdaas ay dhammaatay ayaa macallimiintii kala duwaneed ee halkani lagu abaalmariyey ayaa telefishinka MMTV waxa weydiiyey dareenkooga ku aadan abaalmarintana halkani lagu guddoonsiiyey iyo sidoo kale maraaxilkii kala duwanaa ay la soo mareen waxbarashada kala duwan. Macallin, marka hore waan kusoo dhaweynaynaa. Xafladani maxay idinka dhignayd habeenkan caawa?
Bismi Allahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasallam. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Labaadka waxaan u mahadnaqayaa maayarka degmada Boorama iyo guddigii soo qaban qaabisay barnaamijkani. Runtii farxad weyn bay noo ahayd in maxaaday 34 sano kadib dib loo xasuustay macallimiintii aasaaska u ahayd waxbarashada maxaaday degmada. Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay, waana arrin maxaaday mudan in la hambaliyeeyo. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya guud ahaan ciddii ka soo qayb soo qaban qaabisay oo ugu horeeyo maayarka degmada Boorama.
Dadka haddii aad dib u xasuusiso muddadii waxbarashada aad degmada Boorama aad ka bilaabayseen iyo duruufihii kala duwanaa ee lasoo maray, haddii bal sawir guud aad ka bixiso.
Guud ahaan burburkii Soomaaliya markii ay burburtay 1991-kii, Somalilandna ay ka mid ahayd waxbarashadeedu tii Soomaaliya, waxaa runtii aan isleeyahay maxaa iskuullada caawa la casuumay oo iskuulladii aasaaska u ahaa inay waxbarashadu dib ugu soo noqoto guud ahaan gobolka Awdal oo ay qaado magaca maanta loo yaqaano gobolkii aqoonta. Sababtay ku keentay waxay weeyaan dhalinyartii maxaaday qoriga iyo dibjirnimada qaadan lahayd bay dib u aasaaseen saddexdaa iskuul inay maxaaday waxbarasho bilaabaan, iyagoo runtii duruufta aad u adkayd. Ma jirin buug wax laga dhigto, ma jirin manhaj la raacaa, muu jirin. Dugsiyadaa iska yaraa, maxaa dugsiyada qaarkood waxa lagu baranayay, maxaaday daasada wax lagu soo baranayay. Waxay se aasaas u noqotay in sida gobollada maanta Soomaaliya qaarkood ay yihiin ka badbaadisay Soomaali maxaa Somaliland oo iskuullada lasoo aasaasay ee runtii maxaa macallimiinta maanta dhowr iyo 30 sano kadib maanta maxaa waad mahadsantiin la leeyahay aasaaska u ahaayeen.
Marka hore waa kusoo dhaweynayaa macallin, ka waran dareenkaaga caawa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad buu dareenkaygu u sarreeyaa, dareen farxad leh. Wuxuuna ii tilmaamayaa maanta in bog cusub la furay, boggaa cusub oo ah war ummadda yaa wax u qabtay, ummadda yaa wax u qabtay. Markaa waxaan jeclahay oon dhallinyarta iyo jiilka dambe ku baraarujinaya cidda ay mas-uul u dhiibanayaan iyo cidda ay xil u dhiibayaan inay horta marka hore isweydiiyaan, waa ninkan ummadda muxuu u qabtay, oo aad maanta ku xisaabtantaan ummaddan cidda wax u qabatay inaad markaa soo hormarisaan. Marka aniga dareen weyn bay ii tahay xasuusta maanta mucallimiinta la xasuustayna waxay keenaysaa in ummadda ciddii wax u qabatay la xasuusto. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad anugu xasuusanahay oon maanta halkan uga mahadnaqaya inta dhimatay iyo inta noolba guurtadii Somaliland dhidibada u taagtay ee dugsigaa Sheekh Cali Jawhar ee jaartarkii iyo cahdi qarameedkii ku aasaastay maanta nabadda iyo markaa iyo baraaraha aan ku nool lahay Yani markaa dhidbada u aasay odayaasheenii guurtida ahaa, Allah u naxariista intii dhimatay, inta noola Ilaahay subxaana watacaala caafimaad iyo cimarsan iyo camalsan Ilaahay ha siiyo. Waxaa aad iyo aad xusadii ugu mudan sida wanaagsan ee gobolku haddayna nabad jirin dee waxba la baran maayo. Wax walba waxaa ka horeeya nabadda. Nabadda aan ilaashano, nabadda aan ilaashano, taasaan ku horumaraynaa, taasaynu ku gaadhaynaa. Markaasi marka waxaan jeclahay oo maanta aniga qalbigayga ku weyn, dhalinyartu inay isku duubnaato, dhalinyartu inay fikraddooda midayso, dhalinyartu inay horumarka midayso oo ay u fikirtay si horumar leh oo maskax fayow oo horumara inay ku fikirtaan jecelahay, oo ay ummadda ay dariiq wanaagsan u jiraan. Maanta dariiq fiican baad jirteen, waxaad samayseen waxaan horay Soomaaliya uga dhicin. Maanta xasuustaasi baal dahabay ku qoran tahay. Waxaanan aada u salaamayaa maayarka degmada, Allaha barakeeyo, Allaha ciseeyo, sii dallac baan leh, hore u socan leh iyo dallaca, dallaca, dallaca. Ilaahay kor ha idiin qaado, cis iyo sharaf ku noolaada. Annagana waadna sharafteen, idinkana Ilaahay ha idin sharfo.
Macalin Mahdi, haddii dib aad dadka aad u xasuusiso duruufihii kala duwanaa aad ku soo shaqayseen muddadii aad bilaabayseen waxbarashada asaasiga ee deegaanada gobolka Awdal.
Taa waxaa igaga filan keliya waxaad akhridaan hordhaca markaas curriculumka Somaliland, hordhiciisa akhriya. Waxaa lagu bilaabay geed hoostii, daasad caadaniidooya, tii oona sabuuradi jirin, tii oyna tamaashiiri jirin, halkaasaa laga soo bilaabay. Waxaa igaga filan aniga maantaan iskuulka laygeynaya Xaawataako hoose ee maamul laygaga dhigayay, albaab ma lahayn, daaqad ma lahayn, kuraasimay oolin. Waalidiintii baanu niri, waa bal waalidoo nin walba ilmahaaga haddaad kursi iyo miis u heli karto, ama aad maogtay kambar u soo qaadi karto, ama daasad aad u soo qaadi karto caananiidooya, kaasaan ku biloway. Waxaan halkan uga mahadnaqaya, Ilaahayna ka barya inuu abaal wanaagsan ka abaal mariyo injineer markaa Xasan Xaddi. Isagaa naga caawiyey oo kuraasidii u horeysay ee iskuulka hoose Xaawataako oo iminka Galbeedi loo yaqaano, khayr Allah siiya, isagaa noo dhigay iyo waalidiintii markaa isku tegey. Marka waxaan leeyahay meel halkaa bal guri waxaad uga sawiraysataa meel bannaan oon daaqad lahayn, oon albaab lahayn, oon kursi oolin, halka laga bilaabay ku caddahay. Marka mishaarna kumaanaan qaadanay, tabaruc iyo markaa volunteer baa lagu dhigay. Intaa igu yarda volunteer baa markaa waxbarashadaasi waxay ku bilaabantay volunteer. Wax mishaara lagu qaadanayey iyo wax gunoo lagu qaadanayey ma jirto. Waxaanan macalimiintii anu waagaa oo markaa maalinta 41 ahaa iyo intii ka dambaysayba waxaan qorayaa oon baal dahaba ku qoraya inay geesiyaasha waxbarashada gobolka Awdal ay yihiin. Geesiyaasha waxbarashada gobolka Awdal bay baal dahaba. Weli waxaan jeclahay inaad magacaanta ragga dib u baadhaan. Waa laga heli karaa iskuullada taariikhda inta nool haddii la weydiiyo, inta kalena iyagaa dhammaystiraya intii noolayd iyo inta dhintay. Marka 41-ka iyo intii ka dambaysayba ha lagu qoraan leeyahay oo ha laga sameeyo taariikh, ha laga sameeyo buugga waxbarashada, ha laga qoro tacliinta cusub ee Somaliland ama gobolka Awdal in buug laga diyaaraan jeclahay oo buug laga qoro oo la xuso dadkii markaa halyeyga u ahaa iyo maamulayaashii iyo odayaashii iyo markaa mas-uuliyiintii markaa ummadda usoo dhabar adeegaye xaaladii adkeyd ka soo saaray, ha la xusaan leeyahay.
Sidoo kale maamooyinka iyaguna waxay ka mid yihiin macallimiintii muddada dheer bulshadan kala duwan ee deegaanada gobolka Awdal wax soo barayey, halkanna caawa lagu abaalmariyey. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Maama Cadar Maxamed Geelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Cimraanow, MMTV waan salaamayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caawa waxaa dhacday munaasabad maasha Allahya, Allaha barakeeyo. Ardaydayadii baa waxay nagu maamuuseen, wayna abaalmariyeen. Waad mahadsantihiin, barnaamijka bay noo soo bandhigeen, ayay noo soo qabanqaabiyeen. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana wax ku dayasho mudan oo wax lagu dayda ah. Caawa oo ay taariikhdu tahay 10-kii Sebtembar, waxay sameeyeen wax ku dayasho mudan hablaha iyo inamada, oo hormuudna ka ahaa meeyarka magaalada Maxamuud Sheekh Ibraahim. Aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay dee ha ku dayato Somaliland, inay ku dayataan rajaynaynaa. Meel walba macallin baa ka soo halgamay, meel walba macallin baa lafdhabar u ahaa. Waxaan wax ku nahay waa macallimiin, waxaan wax ku noqonay waa macallimiin. Markaa macallimiintayada Ilaahay jannaha ka dhiga abaalkooda, adduunyadana nolol iftiimaysa oo qurux badan ayaan Ilaahay uga rajaynayna.
Maama, dadka haddii dib aad u xasuuso duruufihii kala duwanaa aad ku soo shaqayseen Xilligii aad bilaabayseen waxbarashadan asaasiga?
Runtii hayaan dheer baa lala soo maray waxbarashada. Waxaa laga keenay meelo fog. Waktigii laga soo noqday, maxay ahayday, dagaaladii sokeeye ayaa, maxay ahaytoy, waxbarashadii dib loo bilaabay oo qalimada la qaatay. Deetana waxaa lagu soo bilaabay waxbarashada meelo aada u hooseeya. Iskuulladu waxay ahaayeen dhul aan la gelaynin, xataa haddii aanay burburinna waxay ahaayeen dhul aan agab oolin, dhul aan materialkii wax lagu dhigayay oolin, aan kuraasi oolin, aan sabuurada lahayn. Tiradooduna ay yarayd runtii, dhiskooguna uu aada u yaraa. Dhulkaasaa laga soo bilaabay, geedaha hoostoodaa lagu bilaabay iskuullada ilaa imiga. Dee qaar baa magacdii berigii wata oo carruurta daasadaa loo dhigi jiro oo lagu fadhiisiyey. Waxaan garannay inaan awlaaddii ururino oo aan gurmano, aan ka gurmano maxay inay carruurtii faraha ka baxaan oo ay meelo khaldan maraan. Si kastaba ha ahaatee, hayaan dheer bay soo martay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Macallimiin baa waxaa la soo dabaalatay, hooyooyin iyo, maxay ahayday, macallimiin aabbayaala oo duruufuuna iska adkaayeen. Dee Ilaahay baa mahadle maanta oo aynu joogno oo aynu marayno 2025-kii. Maasha Allah, tabaaraka Allah, horumarka iyo mataqaanaa sida ay midhihii ay u bislaadeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel wacan baa lasoo gaadhsiiyon marayna.
Xafladda isaguna waxaa ku sugan maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar oo dugsi taariikh weyn ku leh guud ahaan Somaliland. Maamula, soo dhowow, ka waran dareenkaaga xafladda caawa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada halkan laga daawan doonta waan salaamayaa. Anigu magacaygu yahay Maxamed Cali Xuseen. Dareenkayga caawa lama soo koobi karo. Dareenkaygu caawa aad buu u sarreeyaa, waayo waxaan caawa la kulannay oo si wada jir aan ula kulannay dhammaanba macallimiintii dugsiyada, haddii yihiin Sheekh Cali Jawhar, haddii yihiin Ubaya, haddii yihiin Alaqsa, soo bilaabay ee gundhiga u ahaa. Haddii macallimiintaasi ayna jiri lahayn, gobolka xaaladdan maanta uu ku sugan yahay kuma sugnaadeen. Aad buu dareenkaygu sarreeyaa. Waxaan leeyahay macallimiin mahadsanidina, waxaan leeyahay macallin waad mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya dhammaanba afka macallimiinta iyo ardayda dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar, oo ah goobtii aan ka soo baxay ee waxbarashadeeda heer secondary aan ka soo baxay, haddana aan ka mahay maamul. Waxaan leeyahay macallimiin mahadsanidina, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka labaad waan mahad celinayaa Cimraan iyo MMTV. Runtii waxay ahayd munaasabad aada uga duwan munaasabadihii kale, sababta waxay koobsanaysay in la yidhaahdo mahadsanid dadkii udurdhaxaadka u ahaa horumarkan iyo isbeddelkan dhammaan giiga Soomaaliyeed, maadaama waxa weeyaan macallimiintaasi ay ahaayeen dad naftooda iyo waqtigooga u huray siday usoo saari lahaayeen generation ama dad noloshooda kaabiya. Dhammaantay runtii farxad bay noo ahayd maanta inaan kulanno, aan nidhaahno mahadsanidiin macallimiinteedii heerarka kala duwan waxna soo baray. Runtii farxad gaara bay ii ahayd anigana in aan madasha maanta ku kulanno macallimiintaydii oo markii dambena aan noqonay bahwadaag waxbarasho, maadaama oo anigu aan ka mid ahaa macallimiintii dugsiyada sare, anigoo ka shaqo geli jiray dugsiga sare Ubaya Binu Kacab intii u dhexaysay 2011 ilaa 19-kii. Runtii farxad bayna ii ahayd aniga in aan si gaara ula kulmo macallimiintaydii oo mar dambena waxa weyn bahwadaag ahayn. Runtii mar walba waxaan leenahay macallimiinta abaalkiina ma gudi karno. Waxaana farxad gaara noo ahayd dhammaantayo inaan nidhaahno aad iyo aad baad umahadsantihiin. Runtii waxaan uga mahad celinayaa halkan dhammaan cid kasta oo hawshaa fikir ku lahayd. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa duqa degmada, ahna maayirka degmada, Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse, oo hawshan qeyb muhiima ka qaatay. Waxaan kaloona aada ugu mahad celinayaa saaxiibkii Cabdirasaaq iyo Sucaad iyo Umakheer iyo tiim kale ee hawshan qeyb ka ahaa. Runtii waxaan leeyahay hawl fiican baad qabateen oo ah wax runtii horena aan waxa weeye u dhicin, aanan rajeynay insha Allah inay noqoto astaan oo sanad kastana waxaan rajeynaya insha Allah 10-ka Sebtembar inay noqoto maalinta aan ugu magac darno mahadsanid macallin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.